Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdulqaadir Yuusuf Muuse, waxaan ka hadlayaa aragtideeda ah ee ku aadan warka ka soo yeedhay Kenya, dowladda Kenya oo ah dowladaha intii Soomaaliya ay burburka ku jirtay bililqada iyo boobka u soo banbaxay, oo xalayna muujisay cadaawadda iyo dhibaatada ay u hayso Soomaaliya ugu jirta oo ay soo bandhigtay xalay. Qof waliba waxaa ku jiro ayaa ka soo baxa. Dowladda aannu moodaynay walaalahayo ee u haysanay inay wax nala waddo ee weliga iyo cidhibta dambe nagaga taagnayd ee xalay soo bandhigtay cadaawadda iyo xiqdiga ku jira ayaan haddaannu nahay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanuna annagu maaragtay arrintaa u aragnay duulaan qaawan oo aan geedna laysugu soo toosin. Waxayna macnaha aanu haddaannu shacabka Soomaaliyeed nahay aanu diyaaru nahay waddankayga inaannu difaacanno oo aanan cidna marti uga noqon oo aanan nina uga habaysan.
Haye, dowladda Soomaaliya maxaa baaq u diri lahayd?
Dowladda Soomaaliyana waxaannu leenahay waa inay arrintaa meel adag oo jawaab dadka shacabka ay ku qancaan waa inay ka muujisaa iyo cid kasta oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed ah. Arrintaana shacabka Soomaaliyeed baan ugu baaqayaa in ay iyaga laftigoodu ay ka dhidhiyaan boobka iyo magaranaysa haddii lahayd muhandadaadda gardarrada cad ah inay jawaab kulul ka bixiyaan oo Kenya ay tusaan in waddanka dadkii lahaa uu nool yahay ee aanu burbursanayn ee shacabka Soomaaliyeed ay diyaar yihiin waddankooda ay difaacaan. Intaasaan maaragtay shacabka Soomaalida ugu baaqayaa. Adduunkana waa arkayaa gardarrada cad ee ma garanaysaa ay soo qaaday Kenya.
Ganacsatada Soomaaliya
Ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay waddankiina difaacda, waddankiina iyo khayraadkiina laydinku haysto ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeenna dhigay. Kenya waxay ku nabad gashay dhulkeenna hore ay hore u haysatay ee maanta ay macnaha ay hore u qaadatay ayay istiri intii kalena ku darso. Taasina annaga wax naga suuroobaya maa, shacab ahaan iyo dad ahaanba naga suuroobi mayso. Cidna uma ogolin iyagiyo cid kale oo waddankayga soo duushaba. Saa waxaannu leenahay oo kale, waxaannu kale oo leenahay dadka kale ee macnaha ku ganacsada ee Kenya inay ka soo guuraan oo waddankooda u soo guuraan, lana joojiyo wax allaala wixii magaranaysa hadday ganacsi tahay oo Kenya leedahay. Annaga waxba kuma qabno, iyadaa jaadka keenta, jaadkoodana sida ugu dhaqsaa badan ha loo joojiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Qurac. Haddaan fikirkayga ka dhiibto xurguftan siyaasadeed ee ka dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya, horta waxaa bilaabay siyaasadda xurgufteeda Kenya oo runtii aad moodid inay aad ugu gardaran tahay. Soomaaliya baddeeda ayadaa iska leh, badda khayraadka ku jirana xor bay u tahay. In marka Kenya ay tiraahdo ha la joojiyo Soomaaliya khayraadkeeda inay beec geysato, aad bay ugu qaldan tahay. Tallaabooyinka ay qaadayna waxay muujinaysaa inay tahay tallaabooyin oo edab darro, arroganti ay ku jirto, isla weyni ay ku jirto, quursi ay ku jirto, ay aaminsan tahay inay Soomaaliya aysan ahayn dowlad xor ah oo xuquuqdeeda caalamiga iyo middeeda madax bannaaneed dhacsan karta.
maxaa saacadan ku soo beegay?
Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay Kenya inay qaldan tahay, Soomaaliyana looga baahan yahay in ay go'aan ku habboon oo aan deg deg ahayn ay ka qaadato.
Ganacsatada Kenya ee Soomaalida ee Kenya xiriirka la leh maxaad ugu baaqi lahayd?
Soomaalida Kenya ku ganacsada oo businesska u jooga sharci bay leeyihiin, waddanka fowdo kuma joogaan, sharcigana Kenya waxay ku qasban tahay inay ilaaliso.
Iyo qaarka inta jooga.
Kenyaan badan oo aad u fara badan baa Soomaaliya ka shaqaysta. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo badan oo Kenya ah, deris baan nahay oo waxyaabo badan baana dhexeeya. Laakiin anigu ujeeddada aan leeyahay waxaa waaye, Kenya waxay ka qaadatay go'aan qaldan oo derisnimada iyo walaaltinimada iyo diblomaasiyadda ku xun.
Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Dowladda Soomaaliya waxaa laga go'aan ku habboon inay qaadato. Go'aanka koowaad ay qaadan karta waxaa waaye, lambar 1, in ay joojiso, hakiso jaadka ka imaanaya Kenya for waqti inta ay Kenya ay garowsanayso qaladkeeda. Hadday go'aan kale oo kale oo tallaabo kale qaadana, tallaabada labaad ay Soomaaliya tahay inay qaaddo waxaa waaye, waddan dhulkaagii iyo baddaadii kugu haysta qalad weeye inay ciidamadiisu ay Soomaaliya joogaan. Hadday Kenya ay soo rujuuci weydo marka jaadka la hakiyo, waa in ciidamadeedu ay waddanka ka baxaan.
Aad mahadsan.
Aad baa u mudantihin. Asalaamu calaykum.
Thank you.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga Faysal Xasan Ibraahim.
Faisalow, see u aragtaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo xumaaday?
Wallaahi aadaan ugu xumahay horta, xalay aan maqlay oo idaacadahan ka maqlay. Aad iyo aadaan ugu xumahay inuu xiriirka Soomaaliya iyo xiriirka Kenya oo aad u xumaado. Marka waayadan dambe waxaa dowladdeena aad ugu fiicneed xiriirka dibadda iyo muxuu ahay xiriirka caalamiga ah dhammaan iyo dhammaan dowlad goboleed dowladaha deriska ah aadaan ugu fiicneed. Weliba siyaasadda arrimaha dibadda dowladda aad ugu fiicneed. Waa ka xumahay xiriirkaas xun ee ka dhacay dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdeena Soomaaliya inay xaliso.
Maxaa la gudboon dowladda inay sameyso?
Igu celi.
Dowladda maxaa la gudboon inay sameyso?
Dowladda waxaa la gudboon in si diblomaasiyadeed u xaliso.
Go'aan noocee ah?
Annaga ma rabno in xuquuqdeena lagu tunto, ma rabno in khayraadkeena la dhaco, ma rabno in shidaalkeena baddeena la dhaco, ma rabno. Laakiin markasta waxaan jecel lahay haddii diblomaasiyad ay jirto in diblomaasiyad lagu xaliyo. Laakiin marna macnaha annaga madaxeena hoos uma dhigeyno, mana yeeleyno inaan micnaha gun ma noqonayno.
Saacadan maxaa ku soo beegay in Kenya ay dhahdo xiriirka Soomaaliya ka gaabiso?
Waxaan u malaynayaa bandhigii Ingiriiska lagu soo bandhigay UK shidaalka Soomaaliya iyo khayraadka, shirkadaha adduunkan ay ogaadeen in Soomaaliya macnaha ay khayraad fara badan yaalo, suuragalna tahay inay maalgashtaan. Saas daraaddeeda ayay macnaha waxay ka fikirayaan dhacii ay suubiyeen iyo xariiqintii jeexneed ee qaladka ahayd ee Soomaaliya ee dhulbadeedkii naga suubisteen. Ayaan jeclahay in khayraadkaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan magacaygaan ku bilaaba Xasan Xaaji Degdeg. Arrintan hadda soo cusboonaatay, nasabnimada iyo wadannimada iyo kartinimada waa in la difaacaa horta. Kenya maanta annaga uma baahni, iyadaa noo baahan. Isn't it? Maanta Kenya iyadaa noo baahan. Waa daciif, annagaa ka taajirsan, annagaa ka qanisan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa madaxda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Wasaare Cali Khayre, in ay si degdeg ah tallaabo sharci ah oo adag oo hidhidhiila muujiyaan, ay kartidooda muujiyaan, ay tallaabada ugu horreysa ay qaadaan waa inay horta ciidamadooda kala baxaan Kenya. Waa first one. Tan labaad waxaa soo xigta waa inay qaadka joojiyaan. Waxaa la yidhi ninkii xibinta xusul kugu dhufto xagashaa lagu dhuftaa. Soo waxaa garatay maaha? Kenya waa aragtay daraata qaadka markii laga joojisay, u cabaadaysay, u qaylinaysay. Iyadaa naga baahi badan. Maanta uma baahnin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Tan kale, ganacsatada Kenya ku nool waxaan leenahay isku tashta. Qof kastaba dalkiisa anfacaya.
Saacadan maxaa ku soo beegay in Kenya ay
Waa aan ku addoonsado. Dameerka soo liijaan lama geliyey. Kenya waxay rabtaa inay Soomaali liijaan geliso. Weligeedna ma dhacayso. Maxamed Siyaad Barre hadda kahor wuxuu yidhi gabdhaheena u diraa. Soo waxaa garatay maaha? Marka ma ka yeelayna saqiirka xal dhasha xataa kama yeelayo. Marka waxaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba Kenya iyadaa noo baahan, annaga uma baahnin.
Haddii nin walba gurigiisa asaa maamusha, laakiin gurigaagan kula maamulaya meel ay ka jirta midna ma jirto. Dee safaaradana in lakala qaadanayo waa maqlay. Ciidamada Kenyana iskaga darsadaana dhihi lahaa ciidamadooda. Waxay noo haysa ma jiraan. Waa kaasoo nin walba gurigiisa asaa maamusha. Dee gurigaagan kula
Maxaa saacadan ku soo beegay in Kenya ay xiriirka Soomaaliya?
dana gaar ay leedahay waay ee gurigaagan kula maamulaya. Cid yeelaysana ma jirto intaa. Dowladda federaalkan waxaan leeyahay waxba yaa isu jilcinne, ciidamadeeda hataa ha ka saarta dalka.
Waa gartay.
Wabilaahi towfiiq.
Ganacsatada Soomaalida ee Kenya xiriirka fiican kala dhexeeya maxaa kula talin lahayd?
Kuwa ayagana ha ka digtoonaadaan dhihi lahaa inay dhacaan ay doonayaan nimanka. Soomaalida ay doonayaan inay dhacaan Kenya.
Maxaa kaloo dowladda baaq u diraysaa?
Dowladda waxaan baaq u dirayaa Kenya haddii safiirkeena ay soo ceeriday, keedana ay qaadatay, ciidamadoodana lagu daro 24 sac weli wax ka yaraan aad u daraynay insha Allah dalka kaga baxa ay ku adkaysato weliba.